Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta xarigga ka jaray waddo laamiya oo isku xirtay isgoysyada Towfiiq ilaa miisaanka dhuxusha ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, taas oo lagu sameeyey dib u dhis ballaaran. Munaasabadan xarigjarka ayaa waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Axmed Diire Yabo, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Maxamuud Fargax iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada degan degmadaasi Yaaqshiid.
Soo baxdeen shaqadiinnii, shaqo weynaa laydiin qabtay, waad muujiseen sidaad ugu faraxsan tihiin, sidaad raalli uga tihiin baa muujiseen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Shalay laamiga sida u burbursanaa waa ujeedin, maantana sida u dhismay. Waxay qayb ka tahay mashruuca dalkaaga ku dhiso $1 oo nagu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Guddoomiye, bulshada heer Towfiiq iyo dhammaan bulshada degmada Yaaqshiid aad iyo aad ay kaaga mahad celinayaan.
Mashruucan waa mashruuc guud oo halkudhigeedana duqa magaalada uu lahaa, maamulka gobolka uu ku shaqeeyo. $1 dalkaaga ku dhisaa la yidhaahdaa. Waddooyin badan ayaa lagu dhisay. Aad ayaan ugu faraxsanaha reer Tawfiiq maanta laamigan oo aad ogeydeen sida uu ahaa inaad maantay goobjoog u tihiin sida uu yahay. Quruxda iyo bilicda ka muuqata maanta laamigan, guryahan ku yaalla qiimahooda inta ku siyaada waa dareemi kartiin. Quruxda iyo bilicda xaafaddan waxa ku siyaada waa dareemi kartiin.
Intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarigga ka jaray waddada laamiga oo isku xirta isgoysyada Towfiiq ilaa miisaanka dhuxusha, isagoona bogaadiyey isku tashigan ay sameeyeen bulshada degan degmada Yaaqshiid.
Runtii waxaan farxadda aad iyo aad ugu faraxsanahay siday ardadu u faraxsan yihiin, maxaa yeelay waxay arkayaan magaaladoodii oo dhismayso, magaaladoodii oo qurux ku soo siyaadayso. Sidaa darteed waxaan rabnaa waddadaani inaan ka ilaalinno biyaha, nadaafadeeda inaan ka warrayno, nalalkeeda, iftiinkeeda iyo rinjiyeynteeda inaan gacanta ku hayno, isla ogaanno. Waxaa laga yaabaa waddadan in la isweydiiyo magaceed. Waxaan isku soo qaadnay guddoomiyaha maalmo dhoweed inaan magac u bixinno, laakiin markaan xaafadda ka fikirnoba Tawfiiq la leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa tawfiiqiya ilaa billaah. Waddada marka waa waddadii tawfiiqaa la yidhaahdaa, magac kaloo un raadilahaynba ma jiraba. Waddada marka waa waddadii Tawfiiq haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.